Hadda adiga gabadhaada markaa guursanaysay, lacag ma lahayd gabadhaadu?
Maba weydiino, mana ogeyn waxaas.
Reerkoodu ma lahaayeen?
Ma ogeyn baan markaas, marka dambe gadaal ka ogaaday.
Ma iska guursatay?
Gabar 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 jecel jecel isu guursanay. Markaan is guursanay kadib waxaa ogaaday reerkooda inay lacag leeyihiin. Lacag ma weydiinin, qofna ma weydiinin. Gurigooda waa tagay, waa ark guri weyn inuu yahay, khatar yahay.
Yaa kuu soo sahmiyey?
Ani ma saan saan maa gelaa ciyaalka xaafadda, waxaas ma aqaaniyey. Saan saan iyo waxaas ma jirto. Waa la isbaranaa, iskoolaa la isku bartay, waa la wada sheekaystay, gurigaa laga casumay, dhowr biloodaan tagahayay. Markii dambena arooskayga dhiganay, aroos fiican oo weyn uu ahaa, dad badan kasoo qayb galeen. Kadib waxaan ogaaday inuu familkan famil waxay leeyihiin yahay.
Reer lacag leeyihiin. Maasha Allah.
Laakiin lacagtooda waxna igama gelin, lacagtooda 5 shilin kama qaatay, mana ugu baahnay. Snagnimo ma jirto.
Laakiin nimanka Nigerianka dee nimanka Nigerianka naagaha cadaanka guursada waxay
Marka waxaa ku salaamayo waxaa ku salaamayo Bashka nin la yiraahdo oo aad ku taageero.
lacag darteed Lacag darteeda u guursadaan. Waa ku salaama walaal Bashka, aad baan kuu salaamay.
Waa taqaanaa Puntland boy, wiilka abti u tahay.
Haa niyow, waxaad jeceshahay adigu inaad dadka su'aalaha weydiiso, adiga aan waxba lagu weydiin. Ma jeclid inaad taasna calaamadaha isnaga.
Snagnimada.
Fiiri, waxaad jeceshahay xataa markii qofku kugu soo socdo oo aad isleedahay waxaa soo socda, question baa gelinaysaa, Bashkaa ku salaamaya. Qofkii bashka aadaya.
Bashka waa la joog weyn.
Ama qofki waxaa u diraysaa meel kalaa u diraysaa, moogti.
Haye. Maskaxda waxaa leedahay snagnimo ah.
Haa, marka waxba adiga cillad aa leedahay ma aha.
Waa snagnimada. Waa snagnimada.
Waa dabeecad.
Waa snagnimada. Waa snagnimada.
Aniga hal waxaan rabaa inaan ogaado maanta, xumaanna igama aha. Sheeko kasta oo TikToka ka dhacda, sheekada ugu dheer waxay socotaa laba week. Qof kastana marbaa arrin ku dhacdaa.
Sax, bodo rag mid baa ballaan.
TikTok, haa. Maalin walba qof bay wax ku dhacaan. Sheeko walbana training waxay ahaataa one week. Haddaysan ahayn mashruuc qofka ama uu asaga talentigiisa kula yimid ama uu fikirkiisa tahay, sida hadda aniga programyada meeshan ka qaban jiray, jacaylkii saaray iyo aniga wuxuu ahaa wax socday 4 bilood, 5 bilood. Hadduusan saasoo kale ahayn wax training oo qofku uu fikirkiisa iyo caqligiisa iyo talentigiisa ku sameeyeysa ahayn, wax kasta waxay leeyihiin time go-an. Adigu waxaa ahayd ninkii ugu timeka dheeraa oo 2 week baa ka dhigata.
2 week iyo 2 month de, 2 bilood de.
Sheeko kastana meelay ku dhamaatay cidima oga, ayadoo dhamaatay unbaa la og. Way bilaabataa, dadku way ka helaan, meelay ku dhamaatay laakiin cid ogaata male.
Waa dhamataa.
Marka programkaagi xagee ku dhamaada?
Inaad horta programka hadduu inuu dhamaadan rabo, maalinta koowaad inuu dhamaadan ka dhigan lahaa, maalinta koowaadaan dhammayn lahaa. Runtaa kuu sheegay, albaabada isugu xiri lahaa, inaan ka aamuso keliya ahaan lahayd. Programkaas intuu sii jiitami karo inuu sii jiitamo waa rabay. Runtaa kuu sheegayaa. Inaan aniga xataa sii wadwado waa rabay, laakiin Soomaalida iga xistay. Soomaalida waxaan dhinac faray iyo mamada isku dhacday, anigana waa xanaaqay.
Programku program aad u keentay buu ahaa?
Ah, program ani keena ma ahayn, caadi isaga yimaaday.
Adiguna ka heshay?
Adaa hadda snagnimo wado, haddadaan adaa snagnimo wado, soo ma ogid? Adaa hadda snagnimo wado.
Hadda ma waxaa adiguna waad ka heshay miyaa programka?
Waa ka helay, ha, waa ka helay. Waxaa iska xaraabay ahayd.
Markaa ka heshayna waxaad jeclaysatay inuu kula sii socdo oo
Inuu sii socdo, inuu istaago, wallahi ma wareego.
Okay, it makes sense.
Ah, it makes sense. Laakiin hadda snaagnimadii aa barta hadda adiga, soo ma ogid?
Snagnimada waxaa weeye adaan kula joogaa, soo maa? Adaa hadda haddaan kaa tago, qofka qofku la joogo daacaddiisu yeelanaya, mogta.
Aalana guutiyey. Robotkan iyo waxaan aad sheegaysid intay ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen maantaan si fiican kuugu macnaynayaa. Yow, robotka qofku diidaya maaha, mogta.
Laga cabsin laakiin.
Ma kaa cabsiinayo, wax ku diidaya maaha. Haddaad tiraahid Bax, wuu baxayaa. Haddaad socodsiiso, wuu soconayaa. Haddaad demisid, wuu istaagayaa. Haddaad robotku waa hayin, soo maa?
Robot waxaan u aqaanaa. Babe, what is the definition of a robot? A robot. Yeah.
Know what it is. I don't know how to define it.
Can you define it, please?
A machine that Has no soul, I guess.
has no soul. And that's whatever you ask for to do, right? If you control it, right?
Yeah.
Okay.
That's a weird question.
Okay, 100%. Okay, 100%. So dadka halkan ku jira waa saas oo kale. Exactly what I mean. Fiiridi, exactly what I mean. Hadda dumeesho waa sharaxday. Thank you so much. Thank you. so Much.
You say thank you.
Waa qof, waa mashiin oo kale oo aan wax soul lahayn. Qofku markuusan soul lahayn, soulka waa maxay? Waa damiir, waa damiirka, caqliga qofka,
Maybe ask them to be quiet.
Ma fahanti? So dadka halkan ku jira ma dad damiir lay kuula egyihiin?
Qaar damiir bay leeyihiin, qaarna maaragtay lacag baa wada.
Dadka hooyooyinka caayaya waa dadka dhintay caayaya, ma waxay kula leeyihiin damiir bay kula leeyihiin?
No. Maya, kuwaas kuwa hooyooyinka caynaya, qabiilada caynaya ma ila lahan.
Qofka subaxii intuu soo kaco usoo kaca 90% way maqlaysaa soo codkayga?
Ha, waa ku maqlaa hadda.
90% dadka TikToka ku jira, qof kasta qof baa leh. Everybody somebody own.
Way waaleysaa hadda markaani ana ay waaleysaa.
Ma ku waalayo.
See qof ku yeelan karaa? Ii sheeg marka waa yahay.
Okay.
Cumar Barbar. Telefoon ka daaya dee ninkan niyo telefoon ka daaya.
Hadda TikTok
Cumar isoo follow garee horta isoo follow garee. Ha, anaa kusoo follow garee, waxaan rabaa marka.
Waxaa tahay wax suura boqol qofka falowgaa kala noqonaysaa marka waa xanaaqid, falowgaa la noqonaysaa.
Isnagnimada waaye.
Qof kasta oo meeshan TikToka ku jira qof baa oon gareeya.
Haye.
Adiga hadda u fiirso tusaalahana, maskaxdaadan ka shaqaysiiyey. Waxaad sawirataa boqolkiiba kulligood kuma dhahay, 80% qof kastoo meeshan ku jira qof baa iskale, taag baa ugu xiran. Adiga hadda niyadda ka sawiro.
Haye, waa masuurtay.
Ha, qof waxaa arkaysaa inta qof u yimaado dhahayo xir qolka, soo bax, let's go. Qof waxaa arkaysaa daaqad saaran oo leeyahay soo deg, oo degaya oo qof kale ku dhahayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
90% dadka halkan ku jira waa dad qof kasta meel ku xiran yahay oo qof kale uu leeyahay. Marka hadda aniga haddaa i caydo oo aad afaarahayga gasho, qof waxaa jira meel iigu xiran, kiiskaagaan u gudbinayaa, 3 cishuu kaa dhaansanayaa.
Waa gartay.
Aniga marku soo caynayo aflagaadi kuuma geysanayo, shaarkayga iyo waxayga iyo magacayga waa nadiif, laakiin waalidka iyo cid walbo kula dhalatay qofkaasaa kasoo dhaansanaya. Anigana waxba kaama sheegaya adiga.
Okay, waa maqshaan soo maahan.
Marka qofkaas aan intaan u diro howlahaaga oo kaasoo dhaansanaya oo hadda laftirkeeda oo lagu soo wacday, laftirkaaga su-aalahaas weydii baa lagu leeyahay.
No, wallahi waa soon bil Ramadaan waaye. In aniga horta
Ayagoo ku aaminaya bes.
Ama isnaagnimadaa sheegaysay ama truga marka loo hadlo, truga marka loo hadlo horta, true marka loo hadlo horta.
Fiiri, Buufisku fiiri, waa wax fiican moogta.
Ada buufis weynaa qabtaa laakiin aniga kuu sheegay kaaga anaa cabsanayo.
Pointigaa wey. Marka pointigan ka hadlay, haddii gabadhu ay lacag leedahay baan ku yidhi oo reerkooduna lacag leeyihiin, waa la macaamili karaa, waa dad caadi oo la aamini karo.